Maamulka Machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga Ifo ayaa soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan, iyadoo markaasina ardayda kaalmaha hore ka gala la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah. Warbixintani waxa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Afrika.
Tartankan qur-aan akhriska ay soo agaasimeen maamulka madaarista islaamiga ah ee Machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga Ifo ayaa waxa ay ardayda ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka jus iyo weliba 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartankani ayaa waxa ay maamulka qabtaan sanad waliba bisha Ramadaan, waxaana kasoo qayb galeen waalidiinta carruurta, culimaudiinka xerada Ifo iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana inta uusan bilaaban tartanka madasha hadal kooban kasoo jeediyey madaxa isku xirka madaariista islaamiga ah ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamiica, ahna maamulaha guud ee Machadka Axyaa Culuumudiin, Shariif Cabdilatiif Shariif Axmed.
Tartankaa muddo dheer baan soo qabanay. Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaadba waan soo qabanay. Keliya maanta halkan waxaan u imaanay waxaa weeyaan shacaa'irta islaamka iyo diinta inaan nooleyno, sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku yidhaahday: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Sidaa darteeda, innagoo ilaalinayno waqtiga, bacdamaa aanu joogno Ramadaan, waxaan doonayaa marka ugu horeyso inaan u tahniyeeyo asxaabta ka soo qayb gashay tartanka qur-aanka gunaanadkiisa, hadday noqon lahayd culamaauddiin, hadday noqon lahaayeen dadweynihii, haddii ay noqon lahaayeen waalidiintii, haddii ay noqon lahaayeen bahdii saxaafadda oo waxba ka maqneen. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين.
ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxa ay ku soo ilaatay jawi wanaagsan, waxaana soo agaasimay maamulka sare ee Machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga ee Ifo. Munaasabadan ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan lagu siiyey ardaydii tartanka kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Cable, xerada qaxootiga ee Ifo.